لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Waxaan halkan usoo istaagay inaan ka hadlo. Sidaa wada ogtihiin, maalmahan waxaa jooga wafdi ka socda golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ka socda golaha guurtiga. Halka waxaa u yimaadeen nabadayn. Waxaan dhowr jeer kusoo celceliyey, war nabaddu cid kastay dan u tahay, noolo kasta oo dunida joogaa nabad baa dan u ah. Ragna gogashiisu waa nabadda, balse waxaa meesha yaallaa wuxuu yahay sidee nabadda iyo waddadee loo maraa nabadda. Garan maayo inay nabadaynta aanay aqoon iyo khibrad u lahayn nimanka hadda hormuudka ka ah ee hogaaminaya. Waan dareemayaa wasiirku inuu dadaalayo, rabo ummaddan in nabad kusoo dabaalo, laakiin sidii lagu yaqaanay nabadaynta iyo jidkeygii lama hayo. Waxaan arkayay Damasha odayaal baa laga hadliyey, Usulina odayaal baa laga hadliyey, Gaarisana waa la tegey. Nabaddu reer Cawl iyo Habar Muuse kelihaati kama dhalanayso. Midha iyadoo aanay taa ka dhalateen oo xabad joojin kalihaati ka dhalan lahayd, waxaa la isku hayaa beer iskuma hayno reer Cawl, durdur iyo doox iyo biyo iskuma hayno. Waxaan isku hayno wax laga dharagsan yahay weeye. Waa sheegasho qabiili ah, waa sheegasho ay yidhaahdeen halkan waxaa nala leh ninka Cundhufiya Caddaynta jooga. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheera. Saas baan isku haynaa. Waxay ka dhalanaysaa nabaddu in Gadabursiya Ciise wada hadlaan. Nabaddu waxay ka dhalanaysaa in wixii la isku qabtay lagu garnaqsado. Shalay tooriye oo ugu dambeeyey waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah in la tegay Osoli. Reer Cawl baa nabad laga saxeexayaa baa la yidhi. Reer Cawl waanu isnaqaanaa, dad iminkaas baranaya ma nihin. Odaygii Caligabax waa nin muxtarima, laakiin dee waa yeel noqday, soo dhaamiyey oo xilligii ducada jooga. Aamiintii dambaan idinka aqbalayaa, laakiin saxeexii idinkama aqbalayo qolada nabadaynta wadaay. Waxaa halkan reer Cawl Ibraahim Muumin ma joogin, ina Warsame Shiil ma joogin, ina Cali Duule ma joogin, Cabdilaahi Osoli ma joogin. Nimankii qaskan garwadeenka ka ahaa ee ummaddan ahlulxalli walcaqdiga u ahaa ma joogin. Sidee ku rabtaa inaa annagana tirahdaan waa la soo saxeexaye inta Carmool guest house, meeshii muxuu aha geedkii carmoolka ahaa ee ku yaallay Osoli, odaygaas waayeelka wax kaga soo qorqortaan nagu tirahdaan halkanna ku saxeexa wax? War nabad ma diidayno, oo nabad dadka dhan iyo dunida iyo nolosha u baahan. Waxaan nahay dad garan karaya ujeedkooga, qiran karaya waxyeelladooda, qabsan karaya qorshahooga. Maaha, ma nihin dad la dagi karayo. Anigoo idin ixtiraamaya, nabaddu waxay ka go'daa golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi. Ha la tago. Annaga xabad joojin baan samayn karnaa, weliba marka reer Cawl loo iyaguna ay yidhaa keenaan nimankooga ahluxalli walcaqdiga ah. Dad is yaqaanaanu nahay, dad loo been guuri karaya ma nihin. Wax reer Cawlaa ka saxeexdeenoo nabada, waladii laa ilaaha khayruhu, ma jirto. Reer Cawl waa reer Cawl. Damasha in baa kaga hadlinayseen, Gaarisaa tagteen badanaa. Reer Cawlku miyaynu isku ruwaadaynaynaa? Waan idin dareemayaa inaad naba raadinaysaan dadkan iyo ummaddan iyo waxana u baahan yihiin. Bilaahi calaykum, caqliyadayda ha ku ciyaarina. Sidan xal ma aha. Xalku wuxuu ku jiraa inaad si sax ahoo daqiiqa oo miyir qabta wax loo raadiyo, in markay wax bislaadaan wax la iska duubo. Haddii wixeennu fiyuus noqdo iyo waxqabad markiiba lasoo bandhigo, laba oday haddii gidaar laga helaba laga duubo, ma aha caqliyad saxa, mana aha dowladnimo saxa. Bilixtiraam, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle, waayo arag baa tahay, nin weyna wafdigaa hogaaminaysa. Daliisheedu waxa weeye meeshaa doontaa inaad wax ku duubaysaan. Shalay tooriyo geedka hoostiisa carmoolka wax ka dhacay oo nabada oo laga saxeexay ma jira. Nimankii hawshan waday ee dhiggeoga Habar Muuse la yaqaano iyagana wax laga soo saxeexo. Haddii kale waxay noqonaysaa uun mujaamala. Mujaamaladana haynu iska dayno.